بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. هذا kani فاصل midkii wax kala saari waa فيما maladii ayuu u fasal yahay يجلب soo jiidayo maaga الرزق risqiga soo jiidayo, iyo wamaa maladigii ayuu u fasal yahay يمنع reebaayo maaga hu risqiga reebaayo, iyo wamaa maladigii ayuu u fasal yahay يزيد kordhinayo maaga في العمر cumriga kordhinayo, iyo wamaa maladigii ayuu u fasal yahay ينقص cumriga gaawanayo soo nuqsaamana. Fasalka oo musanifkiinu ku xuso waxyaabaha irsaaqda soo jiida, waxyaabaha irsaaqda kaa xira, waxyaabaha cumriga kuu siyaadiya, waxyaabaha cumri gaawad kuu rida inuu halkan ku xuso. Markii lagu dhahayo cumriga markaasaa la siyaadana, haddii aan raacno xagga cimriga mubram haddaan dhahno wuu go-yahay haddii la dhaho, waxay noqonaysaa tusaale 20 sano Ilaahay haddii uu kuu talagalo, isla 20kaas sano ma dhaafaysid. Awsad 5 daqiiqo meme khamsa khamsa. Waxaa laga wadaa marka 20 sano haddii ay kuu qorantahay looxul maxfuudka inaad gaartid, 20kaas sano wax ma dhaafaysid, laakiin 20kaas sano Ilaahay kuu barakeena. Ruux 100 sano gaari wuxuu qaban lahaynin baad adiga 20kaas sano aad ku qabanaysaa, waa laguu barakeena. Cumriga waa ziyaad markii lagu lahaa saas waa haddii aan mubramka fiirin. Waxaa jiro cumriga waxaa la yidhaahda baa jiro mucallaq. Tusaale hebel hebel waxaas waxaas haddii uu sameeyo cumrigiis waa la kordhina, hadduusan samey wayn cumrigiis meeshaana lagu okeena, mucallaq baa la yidhahda. Kaas haddii la fiiriyene arrimahaas soo socdaa markaad samaysid cimrigaada waa la kordhina. Isla aragno. Uma laabudda lagama maarmo lidaalib ilcilmi cilmiga midka raadanayo min alquuti cunada xaggeeda looma maarmo. Horta cilmi markaad barinayso horta cuno waa inaad heshid. Haddii cuno aan laga maarmayn marka cunada maxa badanayo maxaana na eber ka dhigayo nuqsaan ka dhigayo haddana inuu bartine laga maarmaan. Wa macrifati maa shay barashadiisa min alquuti ayaa laga maarmaan ah, iyo wa macrifati maa shay barashadiisa laga maarmaan ah maagoo يزيد kordhinayo maaga فيه ama يزيد quudka uu ku kordhayo فيه ee بسببه maagaas sababtiis, iyo wamaama ladiigii يزيد ziyaadanayo maaga في العمر cumriga ziyaadana. Aan ka dhigna maama ladiigii يزيد kordhinayo maaga فيه في الquuti kordhinayo, iyo wamaama ladiigii يزيد ziyaadanayo maaga في العمر cumriga ziyaadana, iyo wasixati caafimaadka waxa ziyaadanayo inuu barto ardayga laga maarmaan. Liyatafaraqa siduu u faaruq noqdo daalibulcilmi cilmiga midka raadanayo lisacyi camalka siduu ugu faaruq noqdo ilaa garadihi daalibka muraadkiisa ilaa uu ka gaaro. Wa fii kulli dalika arrinkaa dhammaantiisna sanafuu culammada way sanifeen كتبا kitaabyaalo ayay ka sanifeen. Fa awradtu aniga waan soo arooriyey haahunaa halkan waxaan ku soo arooriyey bacdahaa kutubadaas qaarkooda waxyaaba laga soo arooriyey ayaa halkan ku soo arooriyey calaa sabiili alikhtisaari gaabnaan wadadeedan ku soo aroori. Haddii oo calaa sabiili ikhtisaar laga dhigin oo waa la dheeray la yiraahdo ilaan wixii wax inta lagu xus karmaa. Marka waxyaaba oo kooban buu sheekh soo qaatay, waxyaabahaas kooban aan arag. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yaruddu lqadara qadarka ma celiyo ila ducaau duco ma waxa kuu soo socdo wax kaa celi kara male ilaa ducaa kaa celi kara. Markii saas lagu dhahay micnaheedu waxaa waay wixii kuu soo socdaan way kuu dhacayaan, laakiine sawaroo Ilaahay kuu arsuqa ma dareemaysid. Haye, walaa yaziidu ma kordhiyo fi lcumri cumrigan ma kordhiyo ila albiru samafal maahan. Cumrigaada intii lagu talgalay ma dhaafa haddii la yiraahdo asoo intaas ee adin lagu barakeena. Fa ina arajula rajulka la yuxramu waa laga hoojiyaa rajulka risqa risqi ayaa laga hoojiyaa bidanbi bisababi dembi dembi dartiisa ama sababtiisa dembigaasu yusiibu rajulku uu asiibaayo hu dembi. Dembiga badanna wuxuu leeyahay In qofka irsaaq la-aan ay ku dhacdo oo magaalka dhan oo ka xirxirmo, marba dembiil hadduu yahay, dembigiisa uu badan yahay qof. Habata waa sugnaaday bidalika ama bihada alxadiis, xadiiska kan ah, ama habata wuxuu sugay bihada alxadiisi, xadiiska kan ah, ana irtikaaba dembi, dembiga fuulitaankiisa, sababu xirmaani risqi, risqiga hoojintiisa sabab inuu u yahay. Xadiiskan wuxuu noo caddeeyey dembiga la sameeyo waxay sabab u tahay irsaaqda inay kaa xirinto. Khusuusan gaar ahaan, akhus aniga waan gooniyeela, khusuusan gooniyeelo ayaan gooniyeelaa, alkadiba beentaan gooniyeela, fa inahu kadibka yuurisu wuxuu dhaxalsiinaa alfaqra faqiirtinimo. Gaar ahaan beenta sideedu faqiirtinimo socoto, wax kale iska dhaaf. Beentaada haddii ay badato irsaaqda Ilaahay waa kaa xira. Waqad warada waxaa soo arooray fiihi kadibka dhexdiisa waxaa ku soo arooray ama beenta xadiisun xadiis baa ku soo arooray, xadiiskuu khaasun ay gaar ah. Dadka beenta badan irsaaq la-aan inay ku dhexeyso xadiis gaara ku soo aroor. Wakadaa waxaa la mida noomu subxati, salaada subaxda hurdadeeda, oo salaada subaxda markii la tugto ka bacdi la jiifto, isagan faqiirtinimo uu leeyahay. Yamnacu noomkaas wuxuu reebaa arisqa irsaaq. Salaada markaad tukatid ilaa quraxda ay ka soo baxdo inaad jiifid waa laga rooya. Haddii aad jiifitid irsaaqdu way kaa xirmeen in badan. Wa kathratu noomi, hurdada badnaashadeeda ka mid a, tuurisu kathradaas waxay dhaxal siinaysaa alfaqra faqiirtinimo, iyo wa faqd alcilmi, cilmiga waayitaankiisa ayay dhaxal siinaysaa aydan. Sidoo kale hurda badan, hurdadaada haddaysan khiyaas lahayn, habeen imaan iska hurdaysid, faqiirtinimo joogtin waad helaysaa, ilaa nin mashaqeysaad noqonaysaa. Sidaas aaweeda nin wax baranaan mab noqonaysa, ilaan hurdilaab diyaar u taha. Goorma wax baranay? Kitaabka taasaa u fiiris, hurda indhaha soo fulfulaan, hurdaab diyaar u taha. Marka taasna waxay leedahay faqiirtinimo iyo cilmi beelid, waxbarasho la-aan. Qaala alqaa'ilu, ruux hadlaabaa wuxuu yidhi: suruurunnaasi, dadka farxitaankooda, fii lubsi libaasi, suruurunnaasi, dadka farxadooda, fii lubsi libaasi, dhararka xirashadii dhexdii ayuu ahaaday suruurkaasa. Wa jamcu lcilmi, cilmiga kulmintiisane, fii tarki nucaasi, hurdada ka tegitaankeeda dhexdii buu ahaaday. Dadka farxadooda markaad fiirisid waxaa waa dharar qurux badan qofki inuu soo xirto. Qofka soo xirtay maanta dhar cus oo qurux badan wuu faraxsanya, niyadiisa way u dhismee. Maanta dhar jeejeec markaa wadid ama qofka kula socda dharkiis markuu qurux badan yahay, kaadan eber uu yahay, maanta dhan murugaa ku haynaysa. Maxaa ii sheegaysa? Waa soo labis lahaa dhee dadaa ka soo qaada lahaa xitaa. Haddii marka dharkubo uu noqday qalbiga farxadiisa, cilmiga asigan in la soo kulmiyo, cilmi la bartay, iyadan waxay markaasaa ay ku xiran tahay hurdada laga tago, hurdadaada inay khiyaasnaad. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen: alaysa ma ahaadee min alkhusraani, khasaarada xaggeeda, anna layaalin habeeyaalo, ana yani anna layaaliyan habeeyaalo oo tamuru soo mareen layaaliyada bilaa nafcin waxtar la-aan, wa tuxsabu la xisaabaya haddene min cumrii cimrigii. Alaysa soo ma ahaanin miyaan min alkhusraani, khasaarada xaggeeda sooma ka ahaanin miyaan, anna layaaliyan haweenyaalo oo tamuru soo mareyso layaaliyada ay soo mareen bilaa nafcin waxtar la-aan, aanan ka faa'iidaysan micnihi, oo tuxsabu min cumrii, cumrigeyn la xisaabay. Intee haweenana soo mareena oo naga isku hurdeena, cumrigeenin waa kaasoo maalinkaas wax ka go-oy ma dhowa. Ninka asiga saasoo markaasaa ku gabiyey. Sidoo kale waqaala aakharu, mid kalbaa wuxuu yidhi: qumi leyla, habeenkii qunoo salaatuleyl usoo kac, yaa haadaa kaneanow, war soo jeed habeenkii, lacallaka waxaad mudan tahay turshadu in lagu hanuuni. War ilaa kam imisahe tanaamu leyla, habeenkii aada hurdaysay, walcumru cumrigan yanfadu uu tegoyaa oo kuu socod. Intee habeena soo hurdaysa, cumrigaadana uu kaa jarmay. War intaas waaba kusoo mareen, hadeertaan soo jeeda habeenkii soo kaco. Marka intaan dhan markaad fiirisid waxay leeyihiin waxyaabo markaasa faqiirtinimo oo degdeg ah iyo cilmi la-aan. Wanoomu hurdo oo curyaanan qaawanaash lagu hurdo, idan waxay la mid tahay waxyaabaha keeni karaa faqiirtinimada, qofka soo qaawan inuu iska jiifto. Wanoomu hurdo curyaanan xaal uu yahay qofka asigoo qaaban uu hurdo, iyo walbowlu kaado curyaanan xaal uu yahay asigoo wada qaawan inuu kaadiyo qofka, iyo walaglu cunataan Junuban, asigoo janaabo qabo oo qubeys ku waajib inuu wax cuno, iyo walaklu, cunitaan, muttaki'an, asigoo meel cuskan, calaa jambin, dhinac dhinac asigoo u degegsan inuu wax cuno, iyo watahaawunu, fududeysasho, bisuqaadi almaa'idati, xeerada waxyaabaha ka dhadhaceen oo laska fududeysto. Kulli faqiirtinimay keeni. Xeerada cunada cunaysid meeshuba haddii ay daahirtaa, waxa ka dhacay isla markiina qabisaa lagaa raba. Isla weyn haddii kuu jirto wixii dhacaan, waxaa wax dhacmaa cunaaya haddii kuu jirto, ogow faqiirtinimo saasad kuwa cad. Wa xarqu qishri lbasali, basalka khubkiisoo la gubo, iyo wa tuumi, tuunka, yacni tuunta amisane toonta khubkeedoo la gubo, iyo wa kansul beyti, guriga oo la xaaqo, bilmindiili, safaleetiga lagu xaaqo, iyo wa kansul beyti, guriga oo la xaaqo, fi leyli, habeenkii la xaaqo, iyo wa tarku lqumaamati, qashinka iyo wasaqdoo lagu tago, filbeyti, guriga dhexdiisa, iyo walmashyu, socod, qudaama almashaa'ikhi, waayeelida hortooda la socdo, iyo wanidaa'u labaweyni, labadii dad dhaleenoo lagu waco, bismihimaa, magacooda lagu waco, iyo walkhilaalu, tifeysasho, bikulli khashanatin, qori kastob liskii tifeysto, iyo wa gaslulyadi, gacanta oo lagu dhaqo, bidhiini, dhoobo ama caro lagu dhaqo ama dhiiqo lagu dhaqo, iyo waturaabi, caro lagu dhaqo, iyo waljuluusu, fadhi, cala alcatabati, darsaanka la fadhiis. Darsaanka waxaa laga wadaa albaabka markuu saan u yaalo, alwaaxa hoose oo albaabka yani ama albaabka laftigiisa qaybta hoose dhexdiisa, albaabka dhexdiisa inaa saas u fadhiisatid oo kale, kaasaa hadda laga wada la fadhiiso. Iyo watikaau, cuskasho, calaa axadi misraaci lbaabi, albaabka labadiisa fidqo fidqi ka mida inaad cuskitid, iyo walwuduu'u ama watawadu'u, weysqaadasho, filbarazi, makaanu raaxada, meesha habeenkii oo dadkii ay soo wada fadhiistaan oo lagu sheekeysto inaad ku weysqaadito, habeenkii meel la fadhiis la waayo oo kale. Iyo waayahay wa khiyaadatu thoobi, dharka oo la tolo, fii badanihi, shaksiga jirkiisa ahaaday thoob, dhar asoo kuu jiro, qaarna waa kaa saaraya, qaarna waa ka toloosaa oo kale. Cirbidaa usoo qabsatay, macawiskaada way kuu xirantaa, meesha ka jeexantaan waad ka toloosaa oo kale. Idan waxyaabaha faqiirtinimada yani faa'iideynaysa baa markaas ay ka mid tahay. Waayahay, maclumu maclumu, haye haye haye. Aye aye aye, maclumu hadda insha Allah. Waayahay, iyo wa tajfiifu lwajhi, wejiga oo la khalajiyo, bithawbi, maro lagu khalajiyo. Waad weys qaadatay, cimaamadaadaad soo qabsad, wejigaada waa nadiifisay, faqiirtinimaa leeda. Iyo wa tarku beyti alcankabuuti, caarcaarada gurigeeda oo looga tago, filbeyti, guriga looga tago. Gurigaada dhan kor markii laga fiiriyo caarcaaray guri ka samaysato oo kale shiban ka tahay. Faqiirtinimo waxyaabaha keenay ka mid tahay. Iyo watahaawunu, fududeyso, bisalaati, salaad oo la fududeyso, iyo wa israacu lkhuruuji, bixitaankoo lagu degdego, min almasjidi laga baxo, bacda salaati alfajr, salaada subax markii la tugto xoogaa in la wardiya fiican, markaa ka bacd masjidka laga baxo. Waa tukid horaad ka bacd moo halis. Iyo wat yani wabtikaarun, ku kalahid ama ku dheelmisho, bidahaabi, tegitaanka lagu dheelmado, ila suuqi, suuq. Subaxdii qof u horey suuq tega hadaad noqoto halis waa idin. Waa waxyaabaha faqiirtinimada ka mid tahay. Oo waxay tilmaamayay reer adduunya inaad tihiin mala rabo. Marka dadka markay tagaan la iska taga, adigaa bilaabin. Iyo walibdaacadin, dib u dhicid, fi rujuuci, soo laabashada lagu dib, yani dib loo dhaco, minhu min asuuqin laga soo laab. Habeenkii adin kan uu soo dambeeya suuq lagu soo tegay adiga waa oo kale adin ma fiicneedin. Dadka markay tegaayaan tag, markay kasoo laabaan kasoo laab, hana ku hormarin, hana kusoo dambeyn. Waayahay, wa shiraa'u kusayraati alkhubsi, muufada misena rootiga jajabyaashiisa la iibsado, min alfuqaraa'i, faqiirada xaggooda laga iibsado, fuqaradaasoo su'aali ay soo tuugsadeen. Niman faqiira waxay soo tuugtuugsadeen jajabkoo moof iyo wax noocaas kuyaad meelaha u fadhisa alcaaniisiinaa keenaa dhowsa. Iidan waxyaabaha faqiirtinimada markaas keenaysay kamid tahay. Wa ducaau shari, shar oo lagu habaaro, cala alwaladi, cunug. Waalidiin bay u badiyin, indhaha allaha kaaride, habaar allaha kuuride ilmaha daadhaad halis wa iska dhici karaa wixii. Wa tarku takhmiiri alawaanii, weeliyaasha daboolitaankooda laga tago.
Weel walbaa kuu feednaya guri, weel wax kuu jiro inuu feednaada lama rabo. Mar walba weelasha inay dawalnaadaan la rabaa dib oo wax ku jira. Wa idfaau siraaji, faynusta deminteeda, binnafasi, afuufad lagu demi. Waa faanusidii hore, waa hadda faanus ma la isticmaale. Marka baalaa leedaa lagu talgalo lagu damiyey, kaas in lagu damiya fiican, nafta in lagu afkana lagu damiyo waa laga fiiciye. Kullu dalika madkuurkan dhammaankiis yurithu wuxuu dhaxalsiinaa alfaqra, faqiirtinimo dhaxalsiinaa. Curifa, waana la ogaa, dalika madkuurkan bil aathaar, waxyaaba ahaan maxaa lagu ogaad? Aathaar baa lagu ogaaday oo axaadiis baa tilmaameen, inkastoo daciif ay yihiin, laakiin fadaa'il acmaal ay ka sheekeynayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha faqiirtinima keena wakada alkitaabatu, qoritaan, bilqalami, qalan wax lagu qoro, qalankaasoo almacquudu ee la gunuday. Almacquud, qalan jawan inaad wax ku qoratid iidan faqiirtinima ay keeni. Walimtishaadu, shanlaysasho, bimishdin, shalan lagu shaleyso, shanladaasoo munkasirin ee jaban, shalan oo dhinacoo dhan ka jaban, qaybta kalena aad u shalaysid iidan faqiirtinimo ay keeni. Wa tarku ducaai, duco laga tago, bilkhayr loo duceeyo, lilwaalideyn, labadii ku dhaleen inaad khayr ugu duceyso haddaad ka tegtid halis waayo, faqiirtinimo ay keeni. Watacamumu, camaamad saarisho, qaacidan xaal u yahay asigoo fadh, adoo safar u socotid oo kaleeto, waxaa fiican marka isdiyaarisid aad istaagtid le cimaamad inaad saartid, fadhiga inaad ka saartid iidan waa laga fiican cimaamad. Watasarwulu, surwaal gashiso, qaa'iman xaal u yahay asigoo taag, tafiis dhaadheer waa taaganya, markaasu surwaalka soo gashto oo kale ya iidan halis waa. Walbuqlu, bakiilnimo iidan waxay keenaysaa faqiirtinimo, wax shayga markaad bixisay kusoo gelaayaan. Iyo wataqtiiru, quud ciriiri, ciduu biilka lagu ciriiriyo kale, wixii adoo heli karta haddina biilkii ma siinaysid oo kale, wax yaraa siinay aan ku filnayn oo kale, halis waa, taasaa faqiirtinima keenayso. Walisraafu, xadgudubka sigin saas, ciddii 100,000 amaan loo baahan 300 siinay, lacagtii waa lagu dheedheelo, cunadii waa la karino, meelaha lagu daadino, mala ogol idin. Walkasalu, wahsina faqiirtinimo keena. Iyo watawaani, gadaal marid, maalin walba culays leh, wax walba cashirkii waad kasoo dibidhiciye, wax walba idin halis wa. Iyo watahaawunu, fududeys, fi lumuuri, arrimaha oo muhimkaa la fududeysto. Qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, meesha lana joog billah.
صل على الحبيب محمد.